Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saaci Risaala TV. Qodobada wararkeena aad caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed oo bilaabay qorsho lagu sugayo amniga deegaanadooda, shirka daadejinta maamul goboleedyada ee ciribtirka cudurka dabeysha oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho, xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ka dooday hindi sharciyeed muhiim ah xilli uu hortagay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee Soomaaliya, abaabul dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo ka bilowday deegaano ka tirsan Galmudug xilli uu ka hadlay wasiir ka tirsan dowlad goboleedka maamulkaasi, askari u dilay darool mooto bajaaj inuu qaado iyo ehelkiisa oo cadaalad dalbaday. Wararka dibadda Risaala TV daawadayaal caaw idii hayana waxaa kamid ah tirada dhimashada oo sare u kacday kadib fatahaadihii ku dhuftay bartamaha qaaradda Yuruba. Intaasi waxaa daawadayaal qodobadii wararkiina ugu waaweynaa. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa bilaabay qorsho ku saabsan sugidda amniga deegaanada maamulkaasi. Xubnuhu horkacayay wasiirka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed, qeybna ay ka hayeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo kamid ahaa Cabdirashiid Jiley, ayaa maanta waxa ay kormeer ku tageen saldhigyo ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagu diyaariyey oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ugu horeyn, xildhibaan Cabdirashiid Jiley oo boqolaal askarta ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ka tirsan kula hadlayay goobta ay ku booqdeen ee duleedka Baydhabo ayaa sheegay in Koonfur Galbeed ka soko Al-Shabaab ay leeyahay cadow labaad oo uu sheegay inay yihiin beelo ama qabiil isa soo abaabulo, kuwaas oo duulaan ku ah loona baahan yahay inay iska difaacaan.
Run ahaantii howlfayla iyo wadaan dalka iyo deegaanka iyo dadka iyo difaaca haytaan howl isin wadan meelunka wada, waana laba laaba, waana dadaalkiin badiya, waana dadaalka halwadoy. Cadowa jara hal cadow waaba walis la kasee, cadowgaas way waa cadowgii Al-Shabaabka haaya. Cadowga kalena cadow dalkan iyo dadkan duulaanka e qaab qabyaaladeedin abaabulon. Lamaada cadowba way la fadeey ini si walba lanisku difaaca, oo qori naqatana laisku difaaca, oo qalin naqatana laisku difaaca. Unu xamara siinku jarna xildhibaanadii federaalka siinku matalayna ena shalayna waynu teeganaynay ini deegaanada difaacna, qadiyadda deegaanka iyo dadkunna may la eraayi deersiina dowladda federaalka meelo una hata kawadni hoola kawadaana inta unu may la eraayi nafni jarta.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed oo dhankiisa hadlay waxa uu sheegay in kuna ammaanay ciidamada Koonfur Galbeed inay iska difaaceen weerar kaga yimid kooxda Al-Shabaab oo shalay waa berigii hore ee kusoo qaaday, wuxuuna sheegay in markasta ay diyaar u noqdaan difaaca dalka iyo deegaanada Koonfur Galbeed.
Horta iraabta walisinka koynay inuusan arna mahadsantiin waajibkiinga gudateen shaqo qurxoon oo shacabka reer Koonfur Galbeed iyo dowladdii Koonfur Galbeedba eedanka faraxda iya qabateen shalay. Saas dartee marka mahadsantiin inuusan arnoo siin koyno siinka bogaadano yaan koyne. Ilaahay naaraysa intii nooka shahidi, intii dhaawacana Ilaahay inin booga dhay wal taariikh ew markiisan fiiridan muddooyinkii hata laha dhaafi khawaariijta xarooyinka ha weerara jaraan, ciidanka meel fadhiya ha weerara jaraan, wal isku reebo jaray, wal isku buray jaray, laakiin wali taariikh cusub ah in la dabakahay ilaa toban iyo dhowr kilomitr nimankaas la dabakaho oo meeliyo galaayan lala gala ilaa amar kale ha ku bahoobal markaasaysan indhiidu, laakiin taariikh cusubu oo isin suu bideen. Marka sagaare ururkan inta degan ya wali fadaana arrintaas inka bogaadino walina sinka amaanane. Marka waajib kasta oo isin gudutaanga sinka amaanan ogaada waajibka sin yaalon waajib yarma ah.
Booqashada ciidamadan ayaa wuxuu kusoo aadayay xilli ay sii xoogeynayso xiisada siyaasadeed iyo tan amni ee u dhexeysa maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirka daadejinta heer maamul goboleed ee ciribtirka cudurka dabeysha ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho.
Wariyihiina Shukri Caabi oo ka qayb gashay ayaa warkan ka diyaarisay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Guuleed Cabdijaliil, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shirka heer maamul goboleed ee dadejinta qorshaha ciribtirka cudurka dabeesha oo soconaya 3 maalin. Shirkan ayaa looga gol leeyahay in lagu xoojiyo dadaalada lagu ciribtirayo cudurka dabeesha ee booliya, iyada oo diiradda la saarayo sidii loogu daadejin lahaa heer maamul goboleed si caruurta looga badbaadiyo cudurkan loogana ciribtiro guud ahaanba dalka. Wasaaradda Caafimaadka ayaa mudnaan gaara siinaysa ciribtirka cudurka dabeesha, iyada oo kaashanaysa hay-adaha caalamka ee ka shaqeeya caafimaadka hooyada iyo caruurta. Cudurka dabeesha wuxuu sababaa cuuryaannimo iyo daciifnimo joogto ah oo ku dhaca murqaha, gaar ahaan lugaha. Cudurkan ayaa si gaara u saameeya caruurta da-doodu ay ka yartahay 5ta sano. Waxaa jira tallaalo wax ku ool ah oo looga hortegi karo. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdijaliil, ayaa sheegay inuu muhiim u yahay shirkani ummadda Soomaaliyeed ee la daalaadhaceysa cudurada looga hortegi karo tallaalka.
Runtii kulankan waa muhiim oo in la iswareysto oo su-aalo la isweydiiyo markay timaado muddada fog ee Soomaaliya ay la daalaadhacayso cudurrada looga hortegi kara tallaalka uu booliyada ugu horeeyo, dadaalka iyo hawsha socoto iyo natiijada aan islahayn, in inta la iswareysto su-aalo la keeno oo maaragtay maanshiil meeshaas ka dhasho waa arrin muhiim ah. Markaa fiiriso, Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka naadirka ee weli cudurka ku dambeeyo, dadaalna ma yaro. Caqabadaha la sheegay markaa fiirto, meelo badanoo caqabadahaas iyo ka daran ka jiraan ayaa guul laga gaaray. Soomaaliya oo caqabadaha ka jiro iyo waxa la qabanayo markaa fiirisane, awood loo leeyahay in wax badan la qabto, waxaa moodaa gaabis joogtaa inuu jiro. Marka su-aalaha in la isweydiiyaa, waay muddadii 3da 4ta sanee lasoo dhaafay waxaa aragtay oo howl ah oo ama campaign ah ama tallaal bixin ah ayaa aan Soomaaliya laga sameeyey? Maca daalika cudurkii waa jiraa. Waay cudurku weli u jiraa? Macnaha su-aashaas waxaan u malaynayaa haddii sanadkii koowaad markii coverageka la arka, sanadka ku xiga oo the same yahay, in la isweydiiyay ahayd.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Mustaf Cawil Jaamac, agaasimaha qoyska, isagoona faahfaahin ka bixiyey shirkan iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayo.
Guud ahaan shirkan oo uu maanta nagu helinayeen hay-adaha deeqbixiyaasha ah iyo saraakiisha wasaaradda caafimaadka oo uu hormood ka yahay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee federaalka, iyo sidoo kale ay ka soo qayb galeen agaasimayaal iyo howlwadeenno caafimaad oo ka socda dhammaan maamul goboleedada waddanka oo dhan. Shirkan muhiimadiisu waxa weeye, sidaad la socotaan, cudurka dabaysha waddankeenna waxaynu ka mid nahay wadamada weli uu cudurka dabayshu ka jiro oo runtii u baahan in la dabargooyo. Wuxuu shirkani daaran yahay sidii cudurka dabaysha waddankeenna ugu dambeyn 2025-ka looga dabargoyn lahaa, ayada oo la doonayo in la iska kaashado hay-adaha caalamiga ah iyo maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ah.
Mahadsanid, Shukri. Abaabul dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa ka bilowday deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaana ka hadlay wasiir ka tirsan maamulka Galmudug. Ilyaas Daawud Xasan ayaa dhammaystiraya warkaana.
Wararka ka imaanaya deegaanada Galmudug ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanadaasi ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan in Al-Shabaab ay uga saaraan deegaano ka tirsan Galmudugga. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa la sheegay in dhaqdhaqaaqooda uu yahay sidii gebi ahaanba deegaanada Galmudug ay uga saari lahaayeen xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Waxaana wararku inta ay ku darayaan in ciidamadan ay u diyaargaroobeen howlgal ballaaran oo ka dhan ah Al-Shabaab.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug, Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko, oo u waramay Risaala TV, ayaa waxa uu xaqiijiyey in haatan ay socdaan dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul dagaal oo ka dhan Al-Shabaab, isla markaana ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay u diyaargaroobayaan sidii gebi ahaanba Al-Shabaab looga saari lahaa, waa sida uu hadalku yiri, deegaanada Galmudug. Waxaana wasiir Cali Seeko uu farta ku fiiqay meelaha dhaqdhaqaaqyada iyo howlgalladu ay ka socdaan, isaga oo sidoo kale sheegay in Ceeldheer iyo sidoo kale degmada Xarardheere oo ka kala tirsan Galgaduud iyo Mudug ay dhaqdhaqaaqyadaasi iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ka socdaan.
Galmudug howlgallada ka socda ee Shabaabka looga sifaynayo way socdaan. Howlgallo iyo maaragtay dagaal marka lagu jirana dadku sida ay wax u socdaan ma wada oga. Marka arrintaasi way socotaa. Dhulkii Shabaab laga xoreeyeyna runtii xasilinta iyo horumarka iyo maamulka waa la gaarsiiyey. Taas lafteedu waa guul. Marka waana socotaa in lasoo rogaal celiyo oo hadda hawshu si fiican bay u dhaqdhaqaaqaysaa. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda in Galmudug ay Shabaab ka caaganaato, haddii Ilaahay yidhaha. Deegaanka Galmudug oo dhan inuu Shabaab ka caaganaan doonaan rajaynaynaa, insha Allah.
Goobaha howlgalladu ay ka socdaan waa xaggee ee Galmudug ka tirsan?
Wallahi dee goobuhu way badan yihiin. Goobuhu ma yara. Wax hadda maaragtay aagaas Xaradheere iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay aaggan Ceeldheer wixii ka sokeeya iyo waa hadda waxay kusoo hareenba Shabaab waa in yar oo kooban oo dhul oo maaragtay aada isugu dhoweeye. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, in dhulkaasi uu isaguna marlow uu ka bixi doono gacanta Shabaab, kuna soo wareegi doono maamulka iyo dowladda Galmudug. Arrintaasi marka sidaasay u socotaa, waana guul in maaragtay maanta dhul 15 sano in ka badan Shabaab ay ka talinayeen ay ka socdaan horumaradii dowladda iyo maaragtay la xasiliyey, dhalinyaradii iskuulka aan aadi jirin ay iskuul aado, dadkii caafimaadka aan heli jirin ay caafimaad helaan, ummaddii ay ganacsanayso, qurux iyo sharaf iyo layrku ka shidan yahay, dowladnimaduna ay ka muuqato, dadkiina qalbigoodii niyaddooda ay xasilan tahay oo aysan ka baqdin qabin mar dambe inay kusoo rogaal celiyaan. Aad bay marka arrinkaasi ugu guulaysatay dowladda Soomaaliyeed ee federaalka iyo dowladda Galmudug oo iskaashanaya iyo shacabka reer Galmudug oo iskaashanaya, runtii si fiican u nacay ama u diiday habdhaqankii khawaarijta ee Al-Shabaab. Marka arrimahaasi hadda waa arrimo runtii meel fiican maray weyaade.
Hadalka ka soo baxay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug, Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xili deegaanada Galmudug ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, islamarkaana sidoo kale deegaano ka tirsan Galmudug ay ka dhaceen kulamo looga hadlayay sidii loo bilaabi lahaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, islamarkaana deegaanada haatan ay ku sugan yihiin ee Galmudug looga saari lahaa.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta si adag kaga dooday sharci muhiim ah oo lagu horgeeyey xilli markaasi uu hortagay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Halkan iga dambeysa oo ah xarunta Villa Hargeysa waxaa maanta mid ka mid ah kulamadooda caadi ah ku yeeshay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana kulanka maanta shir gudoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Xildhibaan Cabdulaahi Abshirow, iyadoona wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Macalin, uu golaha faahfaahin guud ka siiyey muhiimadda uu leeyahay hinda sharciyeedka cadaaladda daa'irta Soomaaliyeed ee uu maanta golaha hor keenay.
Ujeeddooyinka sharciga waxaa ka mid a: kow, asaasidda wada shaqayn cad oo ku salaysan sharci iyo habraacyo daboolaya haynta, qabashada, dacweynta, dhaqan celinta, ciqaabta ama xabsiyeynta da'yarta gudaha dalka Soomaaliya. Labo, in la qadariyo culayska maskaxda iyo midda jirka ee da'yarta.
Lana siiyo adeegyo dheeraad ah si loo ilaaliyo xuquuqdooda. Saddex, in la asaaso xarumo dhaqan celin gaar ah oo lagu xanaaneeyo da'yarta maxkamadaynta ka hor iyo kadib. Sharciga cusub wuxuu ka kooban yahay dhowr arrimood oo kala ah: wuxuu abuurayaa maxkamado carruur. Laba, wuxuu dhisayaa laanta carruurta ee booliiska. Saddex, wuxuu dhisayaa xarumaha dhaqan celinta carruurta. Afar, wuxuu jidaynayaa nidaamka weecinta carruurta ama loo yaqaano diversionary program. Shan, wuxuu dejinayaa habraacyo gaar u ah oo lagu maxkamadaynayo da'yarta.
Intaas kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa akhrinta koowaad marsiiyey islamarkaana dood adag ka yeeshay hindi sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed oo ay soo gudbisay Wasaaradda Cadaaladda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya.
Qaanuun marka laga hadlayo, qaanuunku mabda' baa jira, territorial jurisdiction of law la yidhahdo. Mabda waxa la mabda ah in dhulkeennoo dhan xeerka aan samaynaa uu ka dhaqangelayo. Xeerka marka aan samayno, ilmaha aan Soomaaliga ahaynna wuu ku dabaqmaya. Ilmaha si waxaa laga yaabaa inuu Masiixi noqdo, Yuhuudi noqdo, diin kale sidaad u doono oo Buddhist noqdo. Marka xaqaa'iqa jira wey, qaanuunkan laguma dabiqi karaya keliya carruurta Soomaaliyeed, waa in carruurta dhulka Soomaaliyeed ku nool oo dhan lagu dabaqaa.
Waxaan moodaya sharciga qodobkiisa koowaad, lambarka koowaad, inay ku qoran tahay da'yarta Soomaaliyeed. Luqad kale iyo diin kale iyo magaciisi kale iyo annagu dhexdanada kuma ogin. Qodobka soo caruurta Soomaaliyeed baa ku qoran.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Macalin ayaa xildhibaanada uga jawaabay su'aalihii ay hindi sharciyeedkan ka weydiiyeen.
Waxaan u malaynayaa jinsi markuu yidhi, wuxuu yidhi lab iyo dhadig uuba caddeeyey. Marka waxa waaye, marka hore caam buu sheegay, jinsi uu sheegay, kadib wuxuu yidhi waa maxay jinsi? Marka waa lab iyo dhadig uuba caddeeyey. Marka haddaan la caddayn lahayn, mid saddexaadna lama sheegin, caddayn lagu sii caddeeyo xagga luqadda lagu caddeeyo waa la yaqaanaa qaabka luqadda. Waxaan u malaynayaa xildhibaanada jawaabtoodii isu jawaabayeen. Qowmiyadna waxaa loo jeeda dee qofka laguma faquuqi karo, ilmahan laguma faquuqi karo qowmiyad. Sharcigani ma ogola in la yidhaahdo qowmiyad hebel. Ee ummadda Soomaaliyeed ee qowmiyada ah maaha, ummadda Soomaaliyeed qowmiyada maaha, laakiin dadka aan fiisaha soo siino oo sharciga dalkan ku jooga oo residency iqaamo haysta oo nala nool oo dalkan ka shaqeeya, carruuray dhalayaan, soo maaha? Dadkaasu marka laguma faquuqi karo qowmiyadda yihiin, carruurnimadaas sharcigan saasuu leeyahay. Sida si lamid ah waad runtii isaga jawaabteen doodda xildhibaanada maanta loo oggolaaday sharciga. Sharcigan waa sharciga Soomaaliyeed waaye, sharciga Soomaalida maaha, sharciga Soomaaliyeed waaye. Macnaha dowladda Soomaaliya sharcigay soo saartay waaye oo dhulka Soomaaliya, territoriga Soomaaliya ku dabaqmaya. Marka sharci dal kale maahan, waa sharciga Soomaaliya oo dalkaanu iska leeyahay. Kaasaa marka wuxuu ku dabaqmayaa qofkii Soomaaliga ah oo jinsiga Soomaaliga watay oo jinsiyadda Soomaaliga watay iyo qofkii aanan jinsiyadda wadanin iqaamo iyo sharci waddan ku jooga intaba wuu ku dabaqmayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Xildhibaan Cabdulaahi Abshirow oo fadhigii maanta soo xiray ayaa sheegay in hindi sharciyeedkan akhrinta koowaad la marsiiyey guddiga cadaaladda dib loogu celiyey, islamarkaana akhrinta labaad la marsiin doono markii golaha la keeno.
Weli waxaa noo haray akhrinta labaad oo aada muhiim noogu ah in si toosa guddiga uu ugu shaqeeyo. Marka waa mahadsantihiin. Shirkeenni maanta waa noo xiran yahay. Waxaan ku wareejinay guddiga inay ka soo shaqeeyaan akhrinta labaad. Aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdiqaari Jakaarta, Risaala TV, xarunta Villa Hargeysa. Markaana daawadayaal, askari u dilay darawal mooto bajaaj inuu qaado ehelkiisa ayaa cadaalad ka dalbaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida warkaan ay ku faahfaahinayso Xamdi Xasan Axmed.
Waxaan ku suganahay afaafka hore Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Waxaa halayta halkan lagu dilay, Allah u naxariistee, marxuum Liibaan Cabdulaahi Aadan.
Oo ahaa darawal kaxeeya mootooyinka nooca loo yaqaano bajaajta. Marxuumka ayaa dilkiisa waxaa ka dambeeyay askar ka tirsan ciidamada kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ku qasbayay inuu mootada ku qaado. Marxuumka oo iska diiday ayaa sabab waxay u noqotay inuu ku baxo gacanta mid ka mid ah ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah ehelkiisa oo warbaahinta la hadlay ayaa laamaha garsoorka iyo hay'adahaba waxay ka codsadeen in gacanta ay ku soo dhigaan marxuumka dilkiisa askarigii ka dambeeyey.
Horta annaga waxaa halay 3 saac lem lala sheegay geerida ninkan. Waa inaa ilaa la raajicuun. Allah u naxariista saaxiibkeena qaaliga waaye. Waa ninka bajaadka i baray, gacanka ka daranaa dishay. Ilaahay meel soka Allah u soo dhigo. Wallaahi qaabkay u dhacday annaga ma ogin. Annaga 3 saac le nala sheegay. Masaakay markaan soo kacnay la yiri meydka finijeero ku jiraa. Wax war kama hayna qaabka wax ku dhacay, laakiin waxaa laga oga isbitaal Madiina iridiisa lagu dilaa layiri. Bajaadle waay. Annaga macalinka dhan bajaadka i bara waay. Waa la sheegay, waa xereen, waa la dhahoyaa leh, waa xereen, waa la qabtay, waa la dhahay, laakiin war kama hayno saxaab. Rakaabaa u saarnaa, rakaabka u saarnaa la weydiin kara ma weyn. Annaga qaabka wax u dhacay ninkaasaa wax sheegi karo. Keligiisa bacda dambe ka soo gashay, kursiga waa soo arkay, qaybta wadnahay ka gashay. 3 saac ilaa 2da saac waay. Maya, xaqiiqa weli qof ka hadlay male. Haddaa isbitaalka tago waa xaqiiq, waa la helaa, laakiin haddii la raadiyo. Maya, waa CID waa la geeyey, waa lasoo sawiray, waa la soo celiyey xale. Saaxiibkay qaali waa, macalinkayga waa, marna macalinkayga mootadii bara waa. Liicaato reer waa leeyahaa, hal cunugaa u jooga, haddana xaamilo u tahay xaaska.
Liibaan walaalkey waaye. Wuxuu ahaa wiil iska shaqaysta oo ka shaqaysta magaalada. Gacanka xaq daran ayaa dishay. Waxaan u rajeynayaa inuu helo cadaalad mid ugu fiican, sababtoo ah waa wiil maskiin ah oo iska xamaashta. Waxaa ka xiriira waalid, wuxuu leeyahay xaas, caruur ayuu leeyahay. Walaalkey waa maskiin, sababtoo ah wuxuu ku shaqaystaa bajaaj. Waxaa dilay askari. Askariga iqaad camal ayuu dhahe, waa loo diiday. Marka qofka xoolihiisa asaas ka leh in oo xoog loo sheegto ma fiicno.
Liibaan caruur iyo xaas ma?
Haa.
Meeqa xaruur?
Hal xaas.
Caruurtiisna?
Hal cunug.
Da'diisa marka meeqa jir waa?
3 sano.
Liibaan, Allah u naxariistay, meeqa sano jira?
24 sano.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Xamdi. Halkaa warkaasi ka daawanaysaana waa Risaala TV. Waxaa korortay tirada dadka ku dhintay fatahaada ku dhufatay bartamaha Yurub dabayaaqadii toddobaadkii dhammaaday, iyadoo khasaaraha ugu badan uu ka dhacay wadamada Czech Republic, Poland iyo Austria. Dalka Czech Republic hal qof ayaa ku qarqamay tog ku dhow magaalada Bruntál ee waqooyi bari ee dalkaasi, iyadoo ilaa hadda la-yahay toddoba qofa. Afar qof ayaa la ogyahay inay ku dhinteen Poland, inkastoo afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha uu sheegay in sababta saxda ah ee dhimashada weli la ogaanayo ugu yaraan halkiisa. Dalka Austria laba qof oo kale ah 70 jir iyo 80 jir ayaa ku dhintay waqooyi bari ee dalkaasi. Mid kamid ah dadkaas oo degan magaalada Oberstdorf ayaa sida muuqata isku dayay inuu biyaha kasoo saaro gurigiisa markii uu daad kusoo galay, si ay ku warantay warbaahinta wadankaasi Australia. Waxaana weli sii kordhaya khasaaraha ka dhashay daadadkaasi. Daawadayaal, wararkeenii 24-ka saac Risaala TV caawana waa naga intaa.